Koonfur Galbeed. Cabdinaasir, maxay kula tahay arrinta meeshaan ka dhacday, amaba aragtidaada ama baaqa aa u dirayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaa kaga aad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin mudanayaal ugarwooyin. Marka hore waa idin salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshaan ka hadlid wax fikri ahoo nooga aadan waxaa ka muhiimsan awalan in la tilmaamo dhibaatada meesha ay ka timaado, kabacdi loo gudbo fikirka nadiifka ah oo ummadda Soomaaliyeed masiirkooda turjumayo. Dhibaatadan idinka waxaa u malaysiin reer Jineef haddaad tihiin in ay ka soo abuurantay ama ay ka bilaabatay safiiradda keliya. Safiiradda keliya ma ahan. Sida aanu ka warqabno oo aanu ognahay, safarkii ay Soomaaliya tegaysay, Hotel Ambassador ee Muqdisho dadkii ay kula kulantay qaarkood maanta waxay idinla joogaan Jeneefo, mana ka warqabtiin. Taas ayaa nasiib dara ah oo soo agaasimay barnaamijkan tafaraaruqa ah ee u dhaxeeyo safiiradda la soo magacaabay iyo safiiro ku-xigeenadii sida maamuuska sharafta leh horay aan u wada naqiinay, wixii ay soo qabteenna idinkaba aada ogsoontihiin. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed maanta meel waliba ay ku nooshahay ay soo daalatay, ay u soo dhibtootay, dhibaato iyo rafaad iyo silac ay u soo martay, qabiil meeshii uu gaarsiiyey. Maantana wixii annaga shalay aan ka soo orodnay waxay ahayd qabiil. Qabiilkii aana laga soo dabararay, qabiilkii aan ka ordaynay aana laga daba keenay, qabiilkii na laga daba keenay. Dowladda baaq aan u dirnana muga baxeen. Waxaan uga baxaynaa kelitoole in annaka inta aan fadhino gacmaha isqabsanno ee aan hadafkeenu mid naqanno. Hawdiis wasaha qabiilka ah ee na daashaday, ee ilmo badan meel naga, ilmo badan god nooga daadshay, ee dhiiggii dhibaatada sokeeya Soomaaliya dhibkii ay soo martay ee daashaday maanta ay ka bixi la'dahay. Tan meeshan Jineefo safaaradda keliya ma ahane, gudaha dalka Soomaaliya inaan gacmaha isqabsanno ee aan fikirkeenna nadiifkaa muujino, dowladda Soomaaliya baaq aan u dirno, annaga guddi iska dhex saarno reer Switzerland reerihiisa kala duwan. Odayga ayaan ku raacsanahay. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.